Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idin salaan asxaabteena sharafta badan, meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa idin salaani, kusoo dhawaada channelkeena
Caisha Lifestyle Channel.
Haddaad ku cusub tahay,
fadlan si naxariis wax kaga codsanaa subscribe naga iloobin, like iyo comment
share aa dhahdid, aa ku dartid. Haye, hadal.
Waxaan maanta jeclaysanay asxaabteena qaaliga ah ee waqtigooda qaaliga inoo horo mar walba iyo meel walba joogtiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noo daawataan, commentiga nooga soo bixisaan, noo dhiirigelisaan, mar walbana asxaabteena aad ula share garaysaan. Maanta waxaan jeclaysanay in riwaayadii Kurba Jecel iyo Kadeed Caashaq qaladaadkeedii Aan idiin soo gelino.
ladiin soo geliyay.
Qaladaad keliya maahana, qaabka isku diyaarino iyo mararka qaar asxaabta qaar markay maqayn qaabka inta kale sida usii sheekaystaan, sidaan usii qaxweyno, saan Waqti wada qaadano.
saan waqti u wada qaadano. Ilaan kuwa kale inta la sugaayo waqti badan ay qaadanay maaha inta lasi sugaayo waa.
Waa waqti. Marka qaabka aan u jirno iyo qaabka aan usii dul qaadano, asxaabta kale u sugno oon usii qaxweysano ayaan jeclaysana maanta inaan idinla wadaagno. Macnaheeda maahan riwaayaddii Kurba Jecel iyo Kadeed Caashaq inay dhammaatay.
Haa, ma dhammaan, bismillah, faanoole fara kama qodno.
Haa, marka waxaa waaye wax badanaa dhiman.
Saas baa la dhihi jiray horta, faanoole fara kama qodno, yacni wax.
Aad iyo aad, hadda le bilowtaa macnaheeda weli waaye.
Hadda le
Saas daraaddeed waxaan jeclaysanay maanta inaan idinla wadaagno.
Weli waxaa dhiman Qaybihii xiisaha badnaa.
Qaybihii ugu xiisaha badanaa dhiman. Fadlan haddaad barnaamijkan maanta ku cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana on ka dhigto, asxaabtana la share garayso, like iyo commentiga.
Share
Insha Allah waana ku mahadsantihiin.
Haddii aadan gambaleelka on ka dhigin, ma kuu soo dhacayo videoga. Haddii aad rabtid inaa ula socod si joogtaa oo tixana oo maalin walba, waa inaa gambaleelka on ah ka dhigataa. Meesha guduudka ee subscribe ku qoran tahay waa inaad taawataa, kadib gambaleelkana aa ku dhufataa, on waa inuu ku ahaadaa. Barnaamij walba oo xiiso badan oon soo gelino uu kuusoo dhacayaa, ogow markaas.
Waxaan leenahay asxaabta annagoo isku xiran, anigii boqoradayda, daawasho wacan.
Iyo boqorkayga. Maanohe.
Aad iyo aad. Waa Kurba Jecel iyo Kadeed Caashaq.
Kadeed Caashaq.
Qaybaheedii ugu xiisaha badnaa insha Allah way imaan doonaan.
ugu xiisaha badnaa. Imaan doonaan.
Haddana qaladaadkii yaraa aan ka diyaarinay iyo qaabkaan isku diyaarinay, qaladaad kaliya maan, qaabka u sheekaysano, qaabkaan u diyaarino. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad video dhammaysan doonto insha Allah.
Videogu dhammaysaan kuleeyahay. Like tana hanaga iloobin, like, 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 asxaabe.
Aad iyo aad, waa ku mahadsantihiin.
Dhiirigelin noo tahay.
Aad.
Asxaabteydana waa ugu mahad celinaa sida quruxda badan ee iiga soo mahad ay mar walba commentiga iigu soo qoraan ee noo dhiirigeliyaan. Idinka la-aantiina anaga wax manihin. Waana idinka iga mahad celinaa, waana idin jeclahay. La-aantiina ma joogi karo. Baryahan isma arkin waqti horta ma wada sheekaysanay asxaabteyda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Insha Allah waqti waxaan isku dayi doonaa inaan waqti fiican u helno.
Haa, waqti fiican
Video barnaamijyo badan oo xiiso badan oo soo wadnaa oo sir ah hadduu Ilaahay wada xiriiri doonaa. Waxaan idin leenahay daawasho wacan. Asalaamu calaykum.
Amaan kaaga dhuntaa walaalo, asxaabta ma kugu daaya adi mas anaga.
Ma waa isla dhuumananaa le.
Haye haye.
Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiino.
Sheekha sheekh heesaay walaaloona dambaajinin.
Sheekh hal habeen laga dhiga maxaa?
Ani Salmaan iska.
Ka culamada hoose.
Maxaad leedihiin? Salaan hadee.
Video.
Salaan gobonimo.
Caawa farxiya naag lala aroosaya.
Khaladaadka lagu daraa kan.
Sugaan baashiska qarin. Sheekh isqarinaya. Dhaaran. Dere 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 dere. Dunida.
Aku maxaa idinka qabtay?
Adaa na deeqay.
Waraaqad ii qalin.
Dadka kor laga keena bal dhihi jirino.
Kor maxay tahay waxaa? Hadaad bidaarta iga qariseen meel kasta iga duuba. Jaran saana loo
Meeshaas suran yahay luuqa. Wifi ku jirta.
Cimaamada maxay ahayd jinka ina wax cunug yaraa loogu talagalay. Waad iga qalatay. Eego video ku geli waad sheekh noqotay.
Walaahi ma galayso.
Sanda aniga waa duubtay.
Caadi iska dhig yaa adeer.
Saan la kusoo dhigay.
Hadda meherka gabadhaada Caaisha u fadhinaa. Adeero, diyaar mu tahay inaad meherka u wareejiso aniga?
Inuu qof caadi soo waco?
Ha, jazaaka Allahu khayr, waa mahadsantahay. Leedahay waa dhigay marka telefoonka. Kadib waxaa leedahay gabadha Caaisha Bishaar Aadan oo meherkeedu yahay shan geel ah oo aan ku meherinayno Maxamed Dhaqane, miiga aqbashay meherka gabadhaas?
Cabdiraxmaan
Waa kaa aqbalay.
Bis mabruuq.
Moos fiiqo.
Waxaa akrinaya hoos u akhri daarto.
Iska raadi.
Maasha Allah. Gabadha ku mehersan tahay. Bis sheekada marka saasa ku dhameynay.
Codkana koraa lagu qaadaya.
Ah.
Waa ninka meeqa
Fatxi marka waxay dhahay, dhididkan maxay tahay, dhididkan maxay tahay, dhahay ogta. Waa cabsanaa le anaa gabar baadiya ugu mehertaseelaya anaa. Bas gabar markaa soo gashay ah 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 gabadha saa hadday tahay.
Kan markhaati ma hoose.
Waa soo fadhiisanaan.
Kaamira gabadhaana qabanaysa.
Kaama muraqaba maana.
May caawa ma la rakibaayo.
Caawa rakab ma jiro.
Iga dhigay baaba iga dhigay.
Maya, kaamira full inta imaanay bay dhawaanay.
Awad meesha
Saana u fadhiisanaya saan ay istaagi.
Adig kugu qabanay, aniga ku qabanay, mar qof ku qabanay.
Kan caawa tuugsada ka dhig walaal. Wallah lacag ku siin ilaahay bilan. In ma soo fariisanayo.
Ah, bis.
Waxaan kugu meherinaynaa Caaisha Bishaar Aadan. Shilka taaginta ka qaad
Oo meherkeedu yahay shangeed aniga.
Qabilka dheh la dhihi bis.
Waa isku waraabaa tawa cabsado.
Intaas bis.
Meherkii lagu yaabay waa cabsado.
Fatxada naga
Adi hadda waa soo galay. Qamiiskaan aan umaleeyaa iskii lagu tugsahay.
Kankii lagu tugsanayo egeyo. Maxaa ilaa dheer tuuya.
Sheekada waxay tahay leedahay.
Yaa alla yaqaan maxay baa
Wallahi caadi ku dumooya.
Qofta ilkaha ka labisanay duub walaalo. Dadna dhar ay xirtaan ay leeyihiin qoftaan ilkahayga labisanay. Ama xiro saakada. Anaga culamo naga dhigaya horaa iyo gera fakan naga ana ani ah ya kaaladan dhaantay.
Ninka dhan wadaadkaas ismu dhaqmayaan baay.
Ya wadaad ma jiro meesha. Aaway telefonkeyga.
Taleefanka aniga daayan ku dhahay taleefankaa qabso.
Hadda ila
Xiraxtay ka bilaab.
Guriga saa'id uu noqday waa dayarta.
Ma kulaal caadi iska jiree.
Maars maars ma dhamaata.
Waa dhamaatay, maxay naga rabtaa?
Maarsataa ka darane, laakiin rooba hadda wuxuu bilaaban doonaa, waa la iclaamiyey.
Ya.
TV-da laga sheegay roobab xunaa soo socda.
Somaliland rugdan.
Of isliya roobka dayaa socona.
Hadday roonaatay odadeeda aragtay. Haye.
Alaana nadiif degantaa noqoy.
May ee urka fiir marka ay ku xisaabtan ee qalalan tahay boorkaas.
War roobka noo ron, roobka noo ron.
Roobka kuran.
Waa la hurdaa roobka ya.
Hurdo macaan.
Suuqa kama kicaysidba.
Xaasha kuwa ku dhacayso. Maxaa ka deganay? Oo roobka
Saare hoosta ka galan.
Duurka oo tagay waqti ayada qoorna isla tagay xilliga.
Duurkii oo jecel hurdad markii ilmaha qadada la siiyo oo jawiga degan yahay.
Weligay duur bil bil ka hor aan
Cashi lifestyle maxaa leedahay? Ee war dhan bigeys. Ayo ilaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doogaynaa qaybtii 17aad filimkeeni nala socda, nala socda.
Uuray leedahaa.
Maye uura leedaha hadda soo adi soo qarw, hadda le soo qarwada adiga. Lacaga badan madaxaaga iga baxeen. Hadda cunug waa
Lacagii aaga baxa madaxayga maa ilaa hadda soo wadwadaa.
Hadda may waa ku sheegaa soo maahan, hal ukun xataa waa ii dhali weyday aan ku casheeyaa daawe. Aad u i fiirina malaha wuxuu garanaya inaa aabiis ayaa. Aabiis.
Wiil waa hooyadiisa Allah soo mahan.
Wiil waa hooyadiisa leelmiya.
Laakiin Soomaali waxay ku mahmaadaa gabar waa hooyadad, been waa waxaas.
Maya, waa wiil hooyadiis, gabarna aabeeda lahay. Maamaha saas ahayd.
Maasha Allah.
Laakiin bambas maxaa u bedeli weyse? Cunug waa waxbaa kasoo uraya.
Bambas si loo bedel ma aqaanay, adiga soo bedel ka.
Aniga soo bedel ka maahane meesha ka.
Maxaa bambaska haafka ahna?
Ha, haaf ka badan seleela, haaf ka badan seleela, bismillaahi.
Haafka badan saliila xala cunuga xaalkiisa iyo kaadida zaa'id oo cunuga dabada ka haleynay baqilsanida adiga.
Annaga yaa xaarna gudi jiray ilmaha walaa sanadkaa jira waaba yaabay lihiin culeysay keeneen. Bambas yaa noo gudi jiray anaga.
Miyaa bambas?
Intaa oo ku filan tahay maalinta hal xab u xir.
Hal xab u xir.
Maanta hal xab ka badan waa xiri.
Waraab ii haysa.
Cunuga hal xab ka badan maxaa waa maalinka afar xab inuu xirtaa laga rabaa.
Lacagteeda rabtaa dhamaysamaya marka.
Lacagta maxaa la muxuu u dhashay?
Fiiri mid sameey caaw.
Lacagta weligaa ma dhamaaninay, fiiri.
Caaw inta ku xirta maaragtay.
Haye, gasaca caanaha weynka badan maxay tahay?
Oo haddaa kan usoo gedin, kan mid ka weyn maa jiro.
Cunuga yariiska ah umusha waxaa loogu talagalay caanaha naan la dhahayo oo naaska hooyadiis oo kale ah.
Oo naan la dhahayo.
Cunug haa, cunuga.
Gasac intee leeg?
Gasac yariis waay.
Gasac yariisa maxay qasaarna? Kan maa siisid, kan 2 bilo cabi karaya, 3 bil. Cashada kariyo, cashadii uu kariyey, cashada marka la geliyey way yimideen, hilibka kuwada darsaday, hilibkii uu cunay. Qofka loogu talagalay mise qabanay balaayadii.
Haa, kan dee cunan xataa qof.
Shaqo kuma laha, qofka loogu talagalay qabanay bis. Wiilka caloosha furta habeenkii, caloosha inta timid no, wiilka waa la yaabay.
Gabarta muxuu jeclaa waay marka?
Gabadha maasaa oo gabadha ma kuribu iska yiri mahano.
Mar hore u dhahay.
Mar loo yiri, ayadana waxay ugu talagashay inay kow ka siisaba saaxiibkaa tartiib waa caloosha way fiirisay, waxay tiri wiilkaa dhiis wuxuu yahay qof sixran, qof caadi u eg ee quraan saaran. Waxaa la Soomaaliya tira qof xanuunsan kuna u taliso. Waa la waday, waxaa la geeyey Madiina Mall.
Waa qalinay.
Waa la seexiyey, kaadaash ku tiri. Waxay leedahay waa qalina wiilkan, ilaa caawan sugeynaa, ilaa beriyaan sugeynaa. Qof walba oo yimaado quraan uu saaraya. Marka qur-aanka ku roonaaday ilaa habeenkii wuu soo kaadinaya. Taqaatiirta wax bedela kaala sheegay 8 saac weyn taqaatiirta la timid, beriyaa la qalaa sida suguga haddaan qalinaa calooshii qaleen. Adduunkane waxa ugu daran sixir iyo qalin hadday isku dhacaan, qofkaas bir hadday gaarto sakina lagu qaadin rabo meel kamid ay qato wuu dhimanayo, laakiin haddii la iska dhaafo xataa ma dhimanayo. Xanuunkaas wuu haynaa laakiin muu dhimanayo. Laakiin haddii midi la saaro badbaado ma laha.
Iyo sunta daawooyinkana uma fiicna.
Haa.
Maxay markii yaa sheegay marka gabadhiisa?
Waa la qalay. Markii la qalo moogtaa keeskan ku weynaya daktar waayo sababta u qalay waa inuu sheegaa, haddii kale asaa la qabsanaa. Markay qaleen waxay dhaheen gaasaa ku dilaacay, mindhiciradiyaa jarjarmeen, mindhiciradiyaa soo jarjareysaan waayo waxna kama qaban karno ee Kenyatta noo qaado. Inta gaari lasii wada u dhintay. Gabadhi maalinka u dambisaa yaaba arkay maalinta kadib.
Maamada dhakhtarkaa tiri wiilka waa sixran yahay. Maamada oo Soomaali.
Marka meeshaan maaragtay wallahi adduunka aamin waa ka dhamaaday bes waa.
Wax ma aragtin.
Allah buu kaniinki meel ku sheegtaa.
Kaniye.
Kaniiniga oo xanuun baabi'ihi ahaa. Waana dhal.
10-ka xabaan soo gada mahmud sheego soo qaado jaabada ku raadi kiniinka ku raadi.
Caasha, quraacda noo keen, lasoo boobsii, maxaa jikada kusoo daahaysa?
Ladi waa halabiye kula camuuqde ana maanta ubaxa cadaanko lululaya, ana laanta ubaxa cadaanko lululaya. Ha ladi waa halabiye intuu la camuuqde, ana laanta ubaxa caishaan ololaya, ana laanta ubaxa caishaan ololaya. Yah, Caisha mataqaana?